Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markan waxay weerar dhanka suuqa ku qaaday kooxda kubadda cagta Everton. Mid ka mid ah xidigaha laf dhabarta u ah ayay doonayaan inay kasoo qaataan. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa wixii ay sameeyeen ciyaartooydii kooxda kubadda cagta Manchester United saacado kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta Arsenal ay markaa kala kulmeen saaxiibada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararka ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay doonayaan laba ciyaartooy muhiim ah ilaa saddex ciyaartooy muhiim ah inay markaasi dabcan ay sii haystaan, laakiin go-aanka iyaga ayaa iskale haddii ay yiraahdaan waan doonaynaa iyo haddii kale. Sidoo kale dalabka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka gudbisay Enzo Fernandez oo faahfaahsan ayaynu saaxiibada eegi doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Arsenal oo suuqa kala iibsiga muddooyinkii ugu dambeysayba nagu waaleysay, Trossard ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Brighton, difaac aad u khatar badan ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Spezia. Haddana waxay doonayaan mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u dhaqaaqday saxiixa xidiga ee Premier League ka ciyaara oo aanay cidna filaynin inuu Mikel Arteta waqtigan isku dayi doono inuu la saxiixdo, kaasi oo ay ku tartamayaan kooxda uu Sacuudiga lacagta ee badan siiyey ee Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea oo iyadana aad u khatar badan suuqeeda kala iibsiga. Arsenal oo hogaanka horyaalka Premier League ku haysa 5 dhibcood oo nadiif ah iyo ciyaar baaqi ay tahay ayaa waxa ay bishan aynu ku guda jirno January ay la saxiixdeen ciyaartooyda ka ala ah ninka la yiraahdo Trossard iyo weliba ninka la yiraahdo Jacob Kiwior. Waxaana sidoo kaleeto lala xiriirinayaa ciyaartooy kaleeto oo uu doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ninka la yiraahdo Mikel Arteta. Arrintan ayay ku farxeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal, sida ay sheegtay ama ay sheegayaan qaar ka mid ah wariyayaasha ama wariyaasha reer Belgium-ka ah ee sida ninka la yiraahdo Sacha Tavolieri oo inta badan ka warama suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, maadaama wiilkan ay doonayaan Belgium uu yahay. Marka waxaa lasoo warinayaa Arsenal ayaa waxa ay dooneysaa inay la soo saxiixato laacibka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Everton ninka la yiraahdo Amadou Onana oo aan ku jirin liiskii ciyaartooyda lagu fikirayay in Arsenal markaa isku dayayaan, laakiin hadda waxay doonayaan si shoog ah inay gacanta ku dhigaan maadaama ciyaaryahankan qadkiisa dhexe uu yahay mid aad u fiican. Taasina waxaa leeyahay maadaama Eduardo Camavinga ay doonayeen muddooyinkii ugu dambeysay qaab ama ahaana, laakiin waxay doonayaan in wiilkan ay gacanta ku dhigaan ninka la yiraahdo Onana weeyaan, waa nin aad u khatar badan. Haddaba sidoo kale wariyaha waxa uu tilmaamay Onana inuu yahay lama filaan ay markaasi dabcan iminkanba ay doonayaan kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxaa hubaal ah in qadkeeda dhexe ay xoojin doonaan maadaama sida ninka la yiraahdo Xhaka, Odegaard iyo weliba Thomas Partey la weyn karayo, maadaama ninka la yiraahdo Xhaka qudhiisii mararka qaar uu dhaawacmayo, Thomas Partey qudhiisii dhaawac luu yahay, Odegaard kastoo macquula booskiisana markaa dabcan Vieira ay haystaan, laakiin waxaa leeyahay booska burburiyaha ayaa mar waliba muhiim ah kooxda kubadda cagta Arsenal inay markaasi ay gacanta ku dhigaan. Wiilkan waxaa lagu heli karayaa lacag dhan 40 milyan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Everton ay doonayaan inay markaasi ay diidaan. Kooxda kubadda cagta Everton xilli ciyaareedkii hore waxay kasoo bixiyeen lacagna 35 milyan isagoo ku sugan kooxda kubadda cagta Lille ee Faransa. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ugu cadcaddahay qaadashada ciyaaryahanka la yiraahdo Onana. Waa nin aad u khatar badan weeyaan. Waxaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Arsenal in meelo badan ay iska dhisi doonaan oo ay markaasi dabcan meel gaar ah. Marka waxaa leeyahay marka wiilkan muhiim ayuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan. Wiilkan waxay ku iibsan karayaan lacagna 45 milyan sida aad wada ogtihiinba. Haddaba 21 sano jirkan ayaa waxa uu diiradda iminkanba ay u saaran tahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal, uu sii joogo Everton weeye, laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama Arsenal ay dalbanayaan Gunners, waxaa lala xiriirinayaa in markaa dabcan cunuga ay qaadan karayaan. Waxaan ognahay haddii cunugan ay qaataan ama wiilkan ay qaataan in markaasi dabcan xilli ciyaareedka soo socdan uu imaan karayo ninka la yidhahdo Declan Rice. Marka Arsenal mustaqbal ayay dhisayaan oo waxay doonayaan ciyaartooy mustaqbal ah inay gacanta ku dhigaan. Marka waa kaadi Gunners sanadkan horyaalka laga furjin laayahay. Sidoo kale ciyaartooyda suuqa kala iibsiga markaasi dabcan midka ama kuwa ugu muhiimsan gacanta ku dhigaya. Marka Arsenal waxa weeyaan cimaamadeeda lama haysan karayo. Waa ka wararka kale tan haddii eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay doonayaan in ciyaartooyda iminkanba duqooway.
Da-dooda iminkanba ay kor oo sii dhaafayso ee 35-ta sano ilaa iyo 37-da sano, in markaasi qaarkood ay sii haystaan, qaarkoodna ay fasaxaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay xorriyad u siisay afar ka mid ah ciyaartooydeeda inay doortaan inay sii joogaan Santiago Bernabeu dhammaadka xilli ciyaareedkan, inay isaga tegi karayaan ama inay joogaan. Yacni waxaa leeyahay iyaga ayaa go-aanka iskale haddii ay joogi karayaan iyo haddii ay bixi karayaan, iyadoona ninka la yihahdo Florentino Perez uu go'aansaday in aan wax cadaadis ah ku saari doonin inay markaa heshiis ay saxiixaan. Real Madrid ayaa tiro ciyaartooydeeda ah xor u noqon doona marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, balse ma doonayaan inay lumiyaan kuwa muhiimka ah. Xidigo heshiisyadooda dhammaadka ay yihiin ayaa waxaa ka mid ah sida ninka la yihahdo Marcos Asensio, Nacho, ninka la yihahdo Dani Ceballos, ninka la yihahdo Mariano Diaz, Toni Kroos, Luka Modric, Karim Benzema iyo weliba ninka la yihahdo Vazquez. Sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Diario, Florentino Perez ayaa bedelay sidii uu ula macaamili jiray ciyaartoydiisii, gaar ahaan kuwa qandaraaskooda iminkanba uu dhammaanayo. Ninka la yiraahdo Karim Benzema iyo weliba ruucadaaga qadka dhexe ninka la yiraahdo Luka Modric, oo labadaba ciyaartoyba da-dooda ay ka weyn tahay da'da 35, waa da'da 35-ta sano ilaa 37-da sano, ayaa iminkan bal soo warinayaa in markaasi go-aankooda iyagu uu yaalo. Toni Kroos iyo weliba Nacho Fernandez ayaa iyaguna loo sheegay inay markaasi dabcan iskooda isku gartaan. Karim Benzema oo 35 sano jir ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa weeraryahanka keliya ee Real Madrid haysto ama haystaan, islamarkaasina ay markaa dabcan ku suntanaa guulihii xilli ciyaareedkii tagay UEFA Champions League iyo La Ligaha, sabab uu noqday inuu markaasi xataa uu noqdo ninkii ku guuleystay abaalmarintii aadka u khatarta badneed ee Ballon d'Or. Karim oo xilli ciyaareedkan ay la soo dariseen dhaawacyo, inkastoo 18 kulan uu ciyaaray, dhaliyana 12 gool iyo weliba mid kale oo caawin uu sameeyey, ayaa hadda lala xiriirinaya inuu sii joogi doono weeraan halkoo sano kooxda kubadda cagta Real Madrid. Luka Modric oo isaguna tiro dhaxaad, yacni shaqo badan haya ama qeybta dhexe ka haya, ayaa xilli ciyaareedkan u muuqda inuu lumiyey qaab ciyaareedkiisii aadka u fiicnaa, gaar ahaan intii ay ka dambeysay koobka adduunka, waxaana uu labada toddobaad ugu dambeeyeyba kusoo bilaabanayay keedka. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyda qaar laga shakinayo, waxaa leeyahay Real Madrid waxay doonayaan in gebi ahaanba iska fasaxaan, qaarkoodna markaa waxay doonayaan in markaasi ay sii haystaan. Waayahay, markan haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa garoonka dabcan iska soo xaadiriyey saacado kadib guuldaradii xanuunka badneed ay Axaddii kala soo kulmeen Arsenal, 3-2 kasoo ay garaaceen garoonkooda Emirates Stadium. Tababare Ten Hag ayaa si degdeg ah isugu yeeray ciyaartoydiisii subaxnimadii hore Isniinta, isaga oo meesha ka saaray fasax hal maalin ah oo la siin jiray markay ciyaaraan, waxaana markiiba ku bilowday tababar adeeg oo aada u khatar badan. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iminkan bal soo warinayaa in markaa dabcan ciyaartooyda iminkanba cadaadis ay saarayaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United uu yahay nin aad u khatar badan ciyaartooyda ku cadaadinayo, maadaama la garaacay Manchester sanadkan weli horyaalka oo tartami karayaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ujeedada ugu weyn waxay tahay in booska afarta sare ay ku dhameysan karayaan, maadaama sanadka booska afarta sare uu yahay dahab, maadaama kooxaha sida Chelsea weliba kooxda kubadda cagta Liverpool iyaga naftirkooda ujeedadooda ay tahay in booska afarta sare ay heli karayaan, maadaama hadda kaalmaha ugu dambeeya horyaalka Premier League, gaar ahaan kuwa 10-ka ah, ay ku jiraan. Saaxiib.